Maanta waxaan rabaa inaan wax ka sheego cunooyinka u wanaagsan ama talooyinka u wanaagsan dadka xanuunka gaaska leh ama xanuunka gaaska uu hayo, iyo weliba cunooyinka u daran oo ku kicin kara gaaska. Marka waxaan ku hormarayaa cunooyinka u wanaagsan ayaan ku hormaraya. Haddii aad leedahay xanuunkan gaaska ama uu ku hayo, waa inaad qaadataa cunooyinka jilicsan dheefshiidka burburin karo. Maxaa ka mid ah marka cunooyinkaas? Cunooyinkaas waxaa ka mid ah briiska, koostada, dhammaan ada cunooyinka jilicsan. Marka waxaa loogu baahan yahay cunooyinkaas jilicsan waa in aysan ku jirin wax dufun ah, aysan ka mid ahayn dufun ama saliid ama milix badan aysan ku jirin. Sidoo kale waa inaad iska daysaa gebi ahaanba basbaaska inta aad ka bogsan. Waa inaad iska ilaalisaa hilibka guduudan, maxaa yeele hilibka guduudan fats fara badan ama protein fara badan ayaa ku jira. Marka si oo loo burburiyo proteinkaas iyo fatska badan, waxaa loo baahan yahay in ay aashita badan lasoo daayo. Marka aashitada qofka aad iyo aad ayuu ugu daran yahay. Marka caloosha aashitada lasoo daayo ayay boogti taabanaysaa. Marka si oosan aashita badan loo soo deynin, waa inaad iska ilaalisaa hilibka guduudan. Waxaa ku bedelin kartaa hilibka cad ayaa ku bedelin kartaa, sida digaag oo kale, kalluunka oo kale. Ha qaadan cuntooyinka culus ama cunto culus hal mar ha wada qaadane. Waa cunooyinka waa inaad aan qayb qayb u qaadataa ama in yar in yar inaad u qaadatid waay, si oo waqti yani ilaa maalintii lix jeer oo kale qaadanaysaa, in yara qaadanaysaa, saacado kadib wax yar wax yara qaadanaysaa. Sidoo kale waa inaad ka dhowrtaa calooshaada in ay eber noqoto, maxaa yeele calooshii haddii eber noqoto, dhacamadii lasoo daayo xoobkii ama meeshii dhibka uu ka hayay ayay taabanaysaa. Soo marka qofka xanuun aad u daran ayuu dareemaya. Sidoo kale waa inaad iska yaraysaa stresska faraha badan ama walwalka ama walaaca. Sidoo kale waa inaad iska yaraysaa, waa waxyaabaha ugu badan ee sababo waaye. Waa in aad ka fogaataa alcoholka, waa inaad ka fogaataa. Oo annaga alxamdulilah 100% yani Islaam baa nahay, ma u badni, the percentage yar way jiraan. Waa inaad iska ilaalisaa cabitaanada citric acidka leh, sida orangeha ama limonka oo kale. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka in shiilan ama cuntooyinka in la shiilay. Okay, intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo cuntooyinka u wanaagsan ayay qaadan karaan gastric aan ku kicinaynin ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Qaado cunooyinka jilicsan oo dheefshiidka burburin kara. Sidoo kale waa inaad qaadataa cunooyinka qolfoofta leh, sida geleyda, digirta iyo cunooyinkaas oo kale. Sidoo kale waa inaad iska yaraysaa dhafarka badan, maxaa yeele qofka haddii uu dhafro stress fara badan ayuu noqonayaa. Marka dhacaamadii ama dhacaamadii badan ayaa lasoo deynaya ama ashadii fara badan ayaa lasoo deynaya. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa ama cuntaa babayga. Babayga wuxuu u roon yahay dheefshiidka ayuu u roon yahay, dheefshiidka ayuu u roon yahay. Sidoo kale waa inaad cabtaa ama isticmaashaa biyaha qumbaha laga shiiday. Isticmaal dacaarka. Dacaarka wuxuu u roon yahay, kumanaan cudur ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale gaaskana aad iyo aad ayuu ugu roon yahay. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa markaa cuntada cunto in aad horey ka seexato. Cunto culus inaad cunto haddaad seexato waa problem. Waa 3 sac ama 4 sac kadib marka cuntadii aad cunto kadib ayaa laga baahan yahay inaad seexato. Marka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.